Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa xogaha kulamadii ka dhacay magaalada Addis Ababa, kuwaasoo dhex maray hogaamiyaasha gobolka kana garab socday kulankii isbeddelka cimilada iyo xaqiijintii qarniga ee himiladii Itoobiya. Waxaana is-aragyadu dhammaantood ay ahaayeen kuwo si toosa loogu falanqeeyay xaalka gudaha ee Soomaaliya, daawadaha ugu badanna ay geysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. 3 maalin ka hor magaalada Addis Ababa wadahadallo gaar ayaa ku dhex maray hogaamiyaasha Jabuuti, Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulanka waxaa la xaqiijiyay inuu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheikh oo sii maray hogaamiyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Dhammaan intuu socday laba qodob ayaa looga hadlay, waana Soomaaliya oo dalbanaysa in wadamada gobolku ay mucaaradkeeda gudaha iyo dowlad goboleedyada ka aragti duwan la cadaadiyaan, iyo doodaha la xidhiidha isdiidooyinka dagaal ee ka jira gudaha Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan ilo wareedyo kala duwan oo aadka ula socda macluumaadka kulamadu, waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay dalbatay in faragelinta arrimaha guduhu ay noqoto mid dhinaca wadamada gobolku ay saameyn ku yeeshaan, iyadoo dhinaca dowladda Soomaaliya ajandaheeda loo xaglinayo. Siday ogaatay Gaylan Media, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka qaybgalkiisa furitaanka biyo xidheenka ka hor kala hadlay dhigiisa Jamhuuriyadda Jabuuti inuu u baahan yahay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya William Ruto ay gaar isku arkaan, iyadoo ay doodda dowladda federaal ku tahay in gudaha dalkeeda ay labada dalba ku leeyihiin saameyn xooggan oo ay ku baritaaraan dhinacyada ka soo horjeeda, sida uu ku dooday Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in Soomaaliya uu ka qabanayo doorashooyin ka fiican tii Abiy qabtay. Intii ay socdeen kulamadan, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa is aragyada guud iyo kuwa gaarkaaba ka sheegay in lagu taageeray himiladiisa la xidhiidha sidii uu xukunka Soomaaliya u qaabayn lahaa. Wuxuu ku dooday in arrimaha doorashada, wax ka beddelka dastuurka iyo siyaasadda uu uga saxan yahay dhinacyada ishayaan ee gudaha dalkiisa. Wuxuuna hogaamiyaasha gobolka u sheegay inuu dib u qaabaynayo Soomaaliya, uuna gaarsiinayo doorashooyin ay dadku codka leeyihiin. Waxaana intii dooddu socotay uu nooca doorashada la qabanqaabinayo garab dhigay tanuu xukunka dalka dadka badan ku jooga ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee uu ku soo baxay xisbigiisii Barwaaqo. Wuxuuna sheegay inaan laga qaban qaybo ka mida Itoobiya doorashadaas oo aysan duruufuhu saamixin. Sidaasi la midana ay Villa Soomaaliya ka gudbayso goobaha doorashada aan laga qaban karin, taasoo macnahaan ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh quul darreynaya qabashada hannaan doorasho oo hal dhinaca iyo weliba sidoo kale mid aan muhiimad weyn ugu fadhiyin xaalka ammaanka iyo midnimada ee Soomaaliya. Soo jeedinta madaxweynaha ee la xiriirta doorashada noocana horey waxaa uga digay Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka, taasoo muujinaysa in doonista Villa Soomaaliya ay ku gadaaman yihiin halisyo dhinaca ammaanka, midnimada iyo siyaasadda guud ee dalka taabanaya. Waxaana soo muuqanaysa in dowladdu ay baadi goobayso inay xoog uga adkaato jilayaasha siyaasadda gudaha.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Mucaaradka Soomaaliya ayuu madaxweynuhu dalbaday in la cadaadiyo. Xubno aad ugu dhow kulamadan ayaa u sheegay Gaylan Media in doodda Madaxweyne Xasan Sheikh ay ahayd in qorshaynta doorashooyinka deegaanka ilaa golaha shacabku ay tahay mid uusan ka laaban doonin, 60 cisho gudahoodna ku xaqiijinaya qabashada tan deegaanka. Wuxuuna dalbaday in wadamada gobolka ee urur goboleedka IGAD ay foolaad u yihiin saddexdan dal ay iibgeeyaan mashruuca doorasho ayna la qaataan oo ku cadaadiyaan mucaaradka dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba inay aqbalaana. Ilawareedyadu waxay caddaynayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh u sheegay dhiggiisa Jabuuti in xiriirka wanaagsan ee uu la leeyahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Kenya uu uga faa'iideeyay dhinaca Villa Soomaaliya in lagu cadaadiyo Addis Ababa iyo Nairobi inay galalka arrimaha gudaha labada dalba ay la olog noqdaan dhinaca Villa Soomaaliya oo ay meesha ka saaraan saaxiibtinimada iyo xiriirka kala dhexeeya dhinacyada Puntland, Somaliland iyo Jubbaland. Amniga xuduuduhu waa kale oo si weyn lasaga warsaday. Intii ay socdeen kulamadan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dalalka Kenya iyo Itoobiya labaduba saameyn amni oo militarigu go'aamiyo ay ku leeyihiin arrimaha gudaha ee gobolka Gedo. Wuxuu sheegay in halkaa uu ka hirgelinaya hannaan doorasho oo aan haysan sharciyo dhinaca Jubbaland, wuxuuna ku dooday inay qasab tahay in goobtan ay noqoto aag laga dhammaystiro doonista dowladda federaalka, loogana baahan yahay Addis Ababa iyo Nairobi inay raacaan sida ay rabto dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in Jubbaland doorashadii ugu dambeysay natiijadeedii aysan aqoonsanayn, ayna doonayaan qabashada doorasho cusub oo la mida kuwa ay gelayaan madaxda maamulada kale ee koonfurta dalka, loona baahan yahay in Jubbaland lagala macaamilo dhanka dowladda federaalka doonista ay ka leedahay, Iyadoo madaxda Kenya iyo Itoobiya ay ku celiyeen muhiimadda amniga xuduuduhu uu dhankooda u leeyahay. William Ruto iyo Abiy Axmed ayaa labaduba u sheegay madaxda dowladda federaalka intuu kulankuu socday in looga baahan yahay in wadahadal lagu dhammeeyey xiisadaha siyaasiga iyo is-afganawaaga gudaha Soomaalida dhex yaalla, iyaguna ay diyaar u yihiin inay doorka dhexdhexaadina ka qaataan sida ay horeyba u bilaabeen. Waxaa madaxweynaha Kenya uu sheegay in Jubbaland iyo dowladda federaalka ay wadahadlo hoosaadyo u socdaan hadda, taasoo ay garwadeen ka tahay dowladda Kenya, labada dhinacna ay aqbalsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku adkaystay in Gada ay tahay aag siyaasadda dowladda federaalka laga hirgelinayo, wuxuuna sheegay inay ka wada shaqayn karaan Itoobiya iyo Kenya in marmar laga dhigo in gobolka uusan noqon doonin aag amnigooda saameyn ku yeesha. Laakiin waddamadan ayaa sheegay walaacooda la xiriira inaysan sahal ahayn arrimaha xuduudaha ee ay la wadaagaan Soomaaliya, gaar ahaana gobolka xasaasiga ee Gado, oo aysan dood badan ka geli karin. Ilwareedyo diblomaasiyaed ayaa xaqiijinaya in madaxda dalalkan ay madasha ka sheegeen in la macaamilka ay la leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada guduhu ay la xiriirto arrimaha xuduudaha. Gaar ahaana ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku dooday in Jubbaland, Puntland ilaa Somaliland ay la leeyihiin xuduud dheer oo furan, iskaashiga amniguna oo holbowloo yahay sida dhinacyadu ay isku kaashan lahaayeen. Wuxuu diiday eedaha Villa Soomaaliya ee faragelinta arrimaha gudaha. Keliyana Nairobi iyo Addis Ababa waxay ku gaabsadeen in sugidda amnigoodu ay muhiimad gaara u leedahay.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Gado oo Abiy iyo Xasan Sheekh mar kale ay ka hadleen. Kulan kale oo gaar u dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaaraha Ethiopia ayaa la xaqiijiyay in looga dooday xaaladda gobolka Gedo oo aagga ugu ballaaran ee dhinacyadu ay ku kala tagsan yihiin, sida galkiisa ammaanka loo maaraynayo. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu dalbaday in Ethiopia ay ku wareejiso amniga garoomada diyaaradaha ee gobolkaas oo la geenaya ciidamo taabacsan dowladda federaalka. Xubno ka mid ah saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku dooday inay u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha Ethiopia doonistooda ku wajahan arrinta garoonka diyaaradaha ee Doolow, oo ay sheegeen inay damaanad qaadayaan amnigiisa. Balse dhanka Ethiopia ayaan bixin ballanqaad cad oo dhammaystiran oo wareejinta garoonkana. Sidoo kale intii wadahadalkan gaarka ee socday, wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka oo ka soo jeeda Gada ayaa cambaarayn kala duldhacay xubnaha amniga ka shaqeeya hoggaanka Doolow, wuxuuna sheegay inay u diideen inay ka degaan garoonka magaalada, taasoo uu sheegay inay halis tahay. Itoobiyaanku waxay mar kale ku adkayseen doonistooda in Doolow iyo agaarka xuduuduhu uu yahay gal xasaasiya. Addis Ababa ayaana inkirtay intii kulamadu ay socdeen inay faragelin militari ku samaysay weerar lagu qaaday xero ciidan oo ku taalla gudaha magaalada Doolow oo bil ka hor ay degganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee Soomaaliya, lana aaminsan yahay in ciidanka Ethiopia ay door ka qaateen weerar lagu qaaday. Maamulka degmada Doolow ayaa horey u diiday inay aqbadaan wadahadallo uga yimid dhinaca dowladda federaalka, kuwaasoo yoolku ahaa sidii loo xaqiijin lahaa in gacan ku haynta magaaladan lagu wareejiyo dhinaca dowladda federaalka. Waana aaggan la aaminsan yahay inuu yahay goob muhiimad amni iyo istaraatiijiyadeedba u leh ciddii gacanta ku haysaa, taasoo ay dowladda Soomaaliya jid kasta u qaadayso sida ay u xaqiijin lahayd. Villa Soomaaliya weli ma hayso ballanqaad rasmiya oo la shaqaynta waddamada gobolka, sida ay ogaatay Gaylan Media una sheegeen ila wareedyo wargala. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka qaybgalkii biyo xireenka Ethiopia iyo kulamadii Addis Ababa ka soo guddoomay, waxa uu sheegay qaar ka mid ah saaxiibadiisa Muqdisho inuusan haynin weli ballanqaad rasmi ah oo la isku hadlayn karo oo la xidhiidha in dalalka Kenya iyo Ethiopia ay door xooggan ka qaadanayaan sidii ajandaha doorashooyinka, amniga Gedo iyo siyaasadda gudahaba loogala shaqayn lahaa dhankiisa. Ilawareedyada ayaana xaqiijinaya in madaxweynuhu niyad xumo ka muujinayo sida la isugu hadlayn karo hogaamiyaasha waddamada deriska uu sheegay inay xiriirro la leeyihiin dhinacyada ay aragtida siyaasiga ku kala tegsan yihiin ee gudaha dalka. Waxaana soo muuqanaysaa is-aaminaad darrada guduhu inay ka talowday xilli horeba xuduudaha, haddana ay isla marayaan hogaamiyaasha Soomaalidu Imaaraadka ilaa Afrikada deriska.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.